Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaana dalka Soomaaliya, oo aan eegi doono 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ama 12kii saacadood ee ugu dambeeyey aan idhaahde, waxyaabihii ka cusbaa ama maaragtay ugu hadalhaynta iyo saameynta badnaa. Dabcan sida aan ognahay, maalmahan afartii maalmood ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysay baraha bulshada ay ku wada xidhiidha ee Soomaalida waxaa aada u haystay oo la iskula wadaagayey dabcan jawaabo ay culimada Soomaaliyeed ka bixinayeen hadal uu dhowaan xaflad ka dhacday waddanka Jarmalka ka sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dabcan ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida, isla markaasina mar walba dhaliilaha kala duwan u soo jeediya dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xaflad ka dhacday wadanka Jarmalka oo halkaasi ay ugu qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi Jarmalka, mar uu ka hadlayay dumarka iyo kaalinta ay bulshada kaga jiraan, waxaa la sheegay oo ay culimadu waase ku eedeeyeen in uu u gafay xadiis ka sugnaaday Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Bare Ilka Case ayaa ila jooga oo dabcan isha ku hayay falcelinta ka imanaysay dhanka xisbiga Wadajir iyo dabcan falcelinta ka imanaysay dhanka culimada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda halka ay marayso. Soo dhawow Ilka Casow, maxaa u dambeeyey kiiskaasi la xidhiidha khudbaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Nuur, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Dhowr qodob baan u kala qaadaynaa. Marka ugu horeysa waxaan dul istaagi doonaa khudbaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Jarmal ka jeediyey ee muranka iyo falcelinta fara badan dhalisay. Marka ku xigtana waxaan fiirinaynaa dad fara badan oo culimo ah oo arrintaasi ka jawaabay, dhaleecaynna u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kadib marka waxaan fiirin doonaa xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isaga laftiisa oo labadaba ka hadlay waxaan fiirin doonaa. Sidaan la wada socono, maalmihii ugu dambeysay dabcan way jirtay hadalhayntaasi iyo falcelinta laga sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadiisa uu ka jeeday Jarmalka, xilli uu halkaasi kula hadlayey dadweyne Soomaaliyeed oo isugu yimaaday xaflad isaga loo soo qaban qaabiyey. Maadaama maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa qaaradda Yurub. Markii dabcan xadiis buu soo qaatay isaga oo ku aadanaa dumarka iyo maaragtay hoggaanka. Waxaa marka uu sheegay xadiidka markuu akhriyey kadib baa wuxuu sheegay in culimmada marka ay doonayaan in dumarka ay ka hor istaagaan in hoggaan ay qabtaan inay soo daliishadaan buu yidhi axaadiis faalis ah oo been abuura. Xadiiskana wuu akhriyey, waana ta keenaysa isagu maadaama xadiiskii uu akhriyey culimadiina uu eed dusha uga tuuro oo uu yidhi iyaga ayaa maarata markay dumarka ka hor istaagayaan madaxtinimada ama hoggaanka
Kitaabaa waxba kala jirin jeebka la soo baxa.
Jeebka la soo baxa. Xadiiskii iyo hadalkiisii baa isku laran, muusan kala saarin. Marka xadiiska gooni muusan u dhigin, dee muusan ka hadlin xadiiska inuu isaga horta si toosa muusan u sheegin xadiiskaasi inuu maaragtay
Macnaha xadiis hebel baa faalsa amuun
muusan oranin, laakiin xadiiskii oo uu sheegay iyo hadalkiisii
Macnaha waxa uu tilmaamay baa lafteeduba xadiis yahay. Arrintuu tilmaamay.
Arrin xadiiskii uu soo daliishaday iyo gadaal oo uu yidhi culimada markay dumarka doonayaan ay ka hor istaagaan madaxtinimada adeegsada axaadiis faalis ah.
Macnaha wuxuu yidhi Culimadu waxay yidhahdaan buu yihi macnaha dumarku caqliga iyo diinta baa way naaqus bay ka yihiin.
Baa isku jiray. Naaqis bay ka yihiin. Markuu intaa naaqiska uu sheegay Xadiis buu ahaa oo dumarka inta badan waxaa loogu talagalay in ay is asturaan oo ay gurigooda joogaan.
Marka arrintaasa xadiisa miya?
Qur-aanka ku jirtaa dumarku inay gurigooda joogaan. Marka arrintaas maruu ka hadlay xadiiskii iyo hadalkiisiina ay iswada raaceen, yaa waxay keentay in uu ammaan u soo jeediyo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel, oo ku tilmaamay inay tahay qof aada u fiican oo hoggaan fiican uu ku tilmaamay taa. Marka wuxuu marka isaga la cajabay oo maaragtay u ammaanay maamulka gaalada, halka uu u arkay axaadiistan maaragtay ka hadlaysa hoggaanka dumarka inay qaban karaan iyo in kaleete iyo maaragtay maamulada.
Waa sida culimadu ku doodayaan miya mise?
May, isaga macnaha sida hadda isaga uu ka hadlay, markuu isaga uu arrintaasi ka hadlay, xadiiskiina uu sheegay, hadalkiisa macnaha waxaa raacsanaa hoggaan wanaagga haweeneyda hogaamisa dalka Jarmalka. Marka taasaa marka waxay keentay in falcelin fara badan ay ka dhalato hadalkiisii oo loo arkay in xadiiskii Nabiga sal Allahu alay wasallam ka sugnaaday inuu ku tilmaamay inuu yahay mid been abuur ah oo culimmadu iyagu ay jeebkooda kala yimaadeen. Culimo fara badan marka Soomaaliyeed baa ka hadashay oo ficilin fara badan ka samaysay. Waxaa ku jira xitaa Sheekh Subow oon u malayna waayada inuu isagana soo caanbaxay oo Muqdisho waa dhaweeytay muxaadaro Sheekh Umar uu jeedinayay dadkii diiday in la dhigo ka mid ahaa.
Qofkii suufiyada ku kiciyay ahaa Sheekh Umar.
Haa, Waa labadii muuqaal ee ugu horreysay aad loogu barto wey, dad badan mayn aqoon isaga hadda, laakiin muuqaalka koowaad wuxuu ahaa muuqaalkii muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umar looga hor istaagay ama uu maaragtay isagoo ku baaqay in la hor istaago muxaadaradaasi. Midna midkan dambe uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa oo uu sheegay Cabdiraxmaan in ay tahay inuu toobad keeno.
Marka Cabdiraxmaan wax ka soo horjeeda soo Isaga ka horreeyay, isaga horreeyay.
Ha, marka wuxuu yihi waa inuu toobad keeno buuri Cabdiraxmaan, toobad waa u furan maadaama uu xadiiskii nabigu been abuur ku tilmaamay. Sheekh Cali Wajiis isagana aad loo yaqaano Muqdisho isagana jooga.
Sheekh Cali Wajiisna ma ka hadlay?
Waa ka hadla isagana. Wuxuu isagana sheegay in looga baahan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu toobad keeno maadaama uu dembi ku dhacay. Culimo kaleeto iyagana Facebook iyagana muuqaalada lasoo dhigay oo iyagana ka hadlay baa jiro oo nin lagu magacaabo Sheekh Axmed Yaro uu ka mid ahaa. Sheekh Xasan Daahir Aweys isagana xabsiga xabsi guri ku ah Muqdisho oo dowladdu gacanta ku haysa isagana oo muddooyinkii u dambeeyay looga bartay in waxyaabaha markaasi dalka ka cusub ee ka dhaca uu ka soo hadlo yaa isagana ka hadlay arrintaasi. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay dhalinyaro iyo dad waaweyn ba isugu jiro oo isticmaala baraha bulshada sida Facebooka ba iyaguna falcelin fara badan ka sameeyey. Intooda badan marka waxay ku qontantay eedda loo jeedinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahaa in hadda markii hore sheekadu bad buu gata bay ahayd oo hadda diintii usoo dhigtay dadka qaartay ku eedeynayeen.
Sheekh Xasan Daahir Aweys oo kale aan arkay wax walba agtiisa waa ka bic odhanaya.
Haa, marka diintiina waa beec. Sheekh Xasanna waa ka hadla isagana. Marka intaa marka uga soo gudubno oo maalmihii ugu dambeysay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada ay ahayd hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo baxay. Shalay isagana inta horta xisbigiisa iyo asaga uusan mar kala hadlin, shalay qoraal buu soo dhigay. Qoraalkaasi wuxuu yidhi: miihi caamay wadaad kitaab gaablow ah uu wax u yeedhin karo.
Caami dhaga waaweyn.
Haa, dhaga waaweyn oo wadaad kitaab gaablow ah uu wax u yeedhin karo miihi.
Dabcan qoraalka waan arkay marka uu maaragtay qoraalka uu dabcan wuu dheeraa, waxyaaba badan buu kaga hadlay. Wuxuu sheegay oo waxyaabuu sheegay ka mid ahayd in uusan inkirsanayn xadiis maaragtay saxiixa oo ka sugnaaday rasuulkeeni sala allahu alay wasalam, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, isla markaasina maaragtay uu aaminsan yahay dumarku inaysan ragga waxba kaga duwaneyn marka ay timaado dhanka diinta iyo maaragtay u dhowaanshaha Ilaahay iyo maaragtay wanaagga iyo hoggaanka ummadda.
Wanaagga oo la iska xumaanta la iska reebo.
Wuxuuse macnaha hoosta ka xariiqay inuusan jirin xadiis uu maaragtay ku been abuurtay, isla markaasina uu rumaysan yahay in maaragtay uu xadiiskaasi uu been abuur yahay inuusan jirin buu sheegay.
Aad iyo aad.
Marka see laysu qabad siin karaa sheekadan uu shalay qoray iyo maaragtay hadalkiisii hore?
Waan arkay qoraalkiisa, anigu waan akhriyay qoraalkiisa kulli waan akhriyay. Wuxuuna sheegay inuusan jirin xadiis uu inkiray maadaama uu muddo xitaa sanooyin uu kusoo jiray dhaalacashada.
Weliba wuxuu yihi macnaha culimadu guud ahaanteed hadday suufi tahay, hadday salafi tahay, hadday ikhwaan tahay, hadday islaax tahay, intaba maaragtay kitaab
kulli haa kitaabaan ka dhaalacdaan ka raacday buuri oo de nin maanta kitaab magaablo uu wax u yeerin kara mihi oo maaragtay Caamay oo dhaga weyn waan iska difaaci karaa dadka macnaha.
waan iskaga fillahay. Diinta waan aqaanaa markaa.
Haa. Muuse laakiin sheegin xadiiskii uu sheegay uu soo daliishaday uu sheegay, kadibna uu Angela Merkel iyo culimada hadalkii uu ugu gafay uu ku xijisiiyey muusan sheegin oo muusan dhihin xadiiskaas baa afka ka soo dhacay, laakiin ulama jeedin arrintaas si kan ula jeedin muusan dhihin. Laakiin wuxuu kusoo gabagabay qoraalkiisa inuusan jirin wax xadiis ah oo inkiray oo ku aadan xadiiska macnihiisa ama maaragtay cidda soo warisa xadiiska. Marka qoraalkiisa waan arkay waana akhristay. Kadib isaga qoraalkaasi markuu soo saaray, culimadii hadashay sidoo culimadii ka hor culimo fara badan oo hadashay baa jirtay. Kadib waxaa ka mid ahaa Daahir Aweys oo dabcan isagu u xiran dowladda oo xabsi guri ah.
Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Daahir marka wuxuu sheegay in kufri ama gaalnimo uu ku dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Weliba Cabdiraxmaan uu isaga aqoon aad u dheer u leeyahay oo yahay nin maaragtay diinta yaqaana. Nin baa marka maalin wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan maadaama uu dalkan mustaqbalkiisa in uu xil ka qabto uu maaragtay hami ka leeyahay, waxaa u fiicnayd in sidii uu maaragtay isu soo saari lahaa Ee uu maaragtay wixii hore ee ka hallaabay uu u sixi lahaa ay u wanaagsaneed inuu ku dhaqaaqa, laakiin aysan u fiicneen in maaragtay haddana uu arrimaha diinta uu faraha la galo. Laba arrimood bay ahayd. Xadiiskana waa soo daliishaday, howlo kalena waa dhex galay, marna culimmadu u gafay. Culimada hadduu jiro dad waa macnaha waa jiraan axaadiis waxay isugu jiraan saxiix iyo daciif way isugu jiraan. Dad waa jira axaadiis macnaha been abuuraha maaragtay waxaan jira, laakiin in uu kala qaado bay ahayd ama uu sheego axaadiista daciifka marka ama axaadiista isagoo markaasi uu sheegaya uu leeyahay waa been abuur oo jeebka lagala soo baxay iyo axaadiista saxiixa inuu kala sheega bay ahayd. Muusan kala sheegin. Hal xadiis oo nabiga ka sugnaaday buu sheegay, kadibna howlo kale ayuu maaragtay raacsiiyey iyo culimadii oo maaragtay hadal markaasi aan adiga wanaagsanayn uu ku tuuray. Xasan Daahir Aweys dabcan muuqaalkiisa waxaan filaya dad badan way arkeen oo way daawadeen, uu kaga hadlay oo uu leeyahay kufrigu ku dhacay in uu toobad keenana waa lagama maarmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kadib marka waxaa dhacday marka xisbigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka tirsanaa inay soo saaraan bayaan ama war-saxaafadeed ay ku dhaleecaynayaan hadalkii ka soo baxay Sheekh Xasan Daahir Aweys, iyagoo markaasi sheegay in Sheekh Xasan uu ku baaqay in la dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maadaama uu yahay iyagoo say dhaheen nin al-Shabaab ah oo dowladda u xiran. Waxay sheegeen marka in muuqaal uu soo duubay inaysan suurtagal ahayn ilaa dowladda oo gacanta ku haysa in uu ka helo amar ama awood inuu ka helo moogiin. Muddooyinka u dambeeyna dabcan waaban ogeyn kolba wixii dalka ka dhacay inuu muuqaalo soo saaro oo Facebook weliba inta badan lasoo dhigo. Marka way dhaleeceeyeen isagana, kadib isagana qoraal badan soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ku baaqo in la idilo waxay sabab u tahay dowladda in ay la shaqeyso argagixisada. Waa siduu hadalka u dhigay. Eedahaas ayaa marka jira, falcelin fara badan oo laga sameeyey baa jirta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee hadalkiisii. Marka way jirtaa arrintaasi falcelin fara badan, welina arrintii way socotaa. Waxaa la filayaa in dad badan ay ka hadli doonaan arrintaasi.
Ilkaasow, haddaad Daawatay hadalka Sheekh Xasan Daahir Aweys, dabcan waa nin culimo oo Soomaaliyeed oo maxbuus waa 5-tii sano ama maaragtay 6-dii sano ee ugu dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddaysan kaba badnayn. Waa xabsi guri, inkasta oo xorriyad ayna maxaabiista qaarkeed haysan uu haysto markii la qiimeeyo dhanka muuqaalada uu soo duubo iyo maaragtay, haddana waa kolley waa nin xorriyaddiisa laga qaaday oo maxbuus xabsi guri ku jooga weeye. Shalay marka uu ka hadlayay kiiskan la xidhiidha maaragtay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu sheegay inta keliya ee uu awooday uu maanta odhan kara inay intaa tahay, hiilana uu ka dhigaya intaas.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur seefta muslimiintu uu rajeynaya inay marun qaban doonto haddii uusan toobad keenin.
Aad iyo aad.
Si aad u arkaysa adu hadalkaas?
Kolley Sheekh Xasan Daahir Aweysna sibuu u arkay. Muuqaalkana dabcan dee waa uu daawaday ila tahay oo dee muusan falcelin kasoo ka bixiya isagoon daawanin. Muuqaalkana waa la arkay. Shakhsiyan waxay moodaa Cabdiraxmaan hadalkiisa inuusan ahayn hadal wanaagsanaa oo ahaa hadal laga qurux badnaa oo gaf ah oo maaragtay xadiisii nabiga u geystay, culimadana uu u geystay. Culimaduna booskii ambiyada ayay joogtaa oo dee ambiyada risaale ayaa lala soo diray ahayd dadka wanaagga fara xumaantana uga diga. Marka markii ambiya hadda ma joogta, Nabi Maxamed ugu dambeey sal Allahu alay wasalam, culimada ayaa marka ku jirta booskii ambiyada oo dhaxlay. Culimada marka waxay tahay dadka marjic ah ee ummadda lagu badbaadinaya ee wanaagga u sheegaya iyo waxa wanaagsan, xumaantana ka reebaya, janno iyo naarna maaragtay u kala cadaynaya. Marka Hadalka marka ka soo baxay Sheekh Xasan hadalkiisa, dabcan dee culimmadu laftikooda way kala aragti duwan yihiin.
Waan ognahay. Sheekh Xasan.
Mas'alooyinkana isku si uma arki karaan. Qof waxaa laga yaabaa inuu ku degdego jawaabta, qofna uu maaragtay uusan ku degdegin ee maaragtay laga warsugo qofka inuu maaragtay uu jawaab isagoo ka bixiyo oo hadalkii haddii uu gafa uu ka toobad keeno. Marka
Waayahay, ma lays odhan karaa dabcan aada ugumaadan dhaadhicin baan umalayn su-aal jawaabta halkan aan kaagaga wareejiyo. Sheekh Xasan Daahir Aweys maanta haddii uu awood leeyahay, Cabdiraxmaanna Xasan oo awood le oo meesha jooga uu ku sugan yahay hadalkaas ka soo baxo, ma lays odhan karaa kurka ka jaarla?
Haddii uu sidii hore ahaan lahaa oo hadda uu ku sugnaan lahaa meelo ka mid a Soomaaliya oo ama Xisbul Islaamka ama Al-Shabaab ka tirsanaan lahaa, inuu rag soo diri lahaa oo maanta Cabdiraxmaan qoorta kasoo gooy uu dhihi lahaa way muuqataa, maadaama haddaba dee uu maaragtay ku baaqay Aad iyo aad.
Bishinta cunaya.
Nin dadka dowladda aad ku taageersana yaa wuxuu soo dhigay muuqaalka Sheekh Xasan Daahir Aweys. Wuxuu Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ilmeynaya yaa ka jawaabay hadalkii Cabdiraxmaan Shakuur.
Ma Caliyar aniga.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur marna culimadu u gafay, marka marna axaadiistii nabiga ayuu maarata u gafay, marka marna maamul waxa la dhaho oo marka horeba diinta islaamka ka yimaaday, dowladnimo waxa la dhaho diinta islaamka ka timaaday, iyo iyadana waxba wax aan ahayn ka soo qaaday oo gaalada u tiiriyey in iyagu maamulkooda uu ka wanaagsan yahay midka muslimiinta. Marka waxyaabo badan oo isku khalday baa jirta.
Waayahay,
Oo loo baahan yahay in uu dib u saxo, waayo isaga berri ka maalin maya, isaga berri ka maalin wuxuu qaban doonaa xil buu qaban doonaa.
waa saad adiga culimada
Marka ma ogola in la dhaho Angela Merkel baa kaa maamul fiican ha.
Haddii aan loo qadaro.
Marka ma ogolaan doono in la dhaho Angela Merkel baa kaa maamul fiican ama Trump baa kaa maamul fiican. Marka wuxuu dhihi karaa ninkan xun ee gaalkaas iga maamul fiican oo muslim u dhihi karaa. Marka islaamka maamulkiisana inuu maaragtay mid aan jirin oo xun uu ka dhigo, axaadiistii nabigana uu saa u galo, culimadana uu aflagaadeeyo, waa arrin maaragtay laga fiicnaa.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilkaas waan ka gudbaynaa. Waxaan rajayneynaa in Cabdiraxmaan haddii uu ku been abuurtay xadiiskaasi maaragtay la sheegay inuu xadiis saxiixa oo Bukhaari ku sugan yahay in maaragtay uu toobadkan Ilaahay weydiisto. Kolley dabcan annaga malihin, waa si culimada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Culimada Soomaaliyeedna inaysan qof muslima oo maaragtay qof walba oo inkastoo la ogyahay in qof walba oo aadami uu khaldami karo, inaysan qof muslima in la dilo aysan ku baaqin dhiiggiisa. Waaya, aan ka gudubno.